Mihi Mustalifo saliga ku biibto, soonto ma hadasho, nimanka sas kor uma fiiriso, yaa war ma soo celiso. Gabadha afka gaaban ee soonto, ee salaado, ee salay ku biibto, ee afka gaaban, soo aniga maaha, soo aniga maahan xabiibiyaal. Hooy waa ku salaam, hooy macaan, waa kaa qaada. English mataqaana? English ma aqaana, subxaan Allahi, maxaa Ingiriis baraani? Soo adiga ma noloshayda idilkaan ku aamine ayaa ka sugin? Soo adiga ma keebaa kaas? Maanta waa qaraarsantahay. Maxaan ku qaraarsanahay? Dagaalka ka hadla Anita iyo Amiiro ka bilaawda kow. Anita iyo Amiiro ka bilaawda kow. Dagaal iyo waxaa ma galaani. Kabacdi dagaal iyo afaaraha gal. Waxay isdagaalayaan, I don't care dee. Dhexdooda ima qaado. Dad isku magaalo joogaan, is afgaareen. Dadkii commenti sooma noolo. Aniga fuusto iisoo riixaaya. Reer commenti fuustee riixaan waa maqli jira leh. Fuustada ina u jeedo yaa naaya saamaxaa naaya kan dhadhadha dhagahan ka furaystay, shibaa ka dhahay. Leefka iyadoo la saaray oo mashquulsana baa hadal tagtagay, waxbaa la rikoodhi gareeyey. Dhac Mustalifaaba gabdhahaas caasaala suuqa la ii geliyey. Kuwa views raadinahay usoo kala qabtaan. Aniga waa fiilan reer comment maa ii taliyaan, reer comment usoo galay caay. Ayaga dhan badhaha soo xaadir, saliid baa idin marna, waa isku kiin wada xareynayaa. Iska celi dee laba kuwa oo gubteen oo blog ah saara commenti kale iga cacaayaan. Amiiraha loo ordo, maami fuley haye hooyo hooyo fuley 40 jir ah dagaal maxaa geli karo? Amiiraha loo ordo, amiiro Mustalifa ku caynaysa. Mustalifaan iyo wanaag baa naga dhexey, aniga idisma haysano. Qacdaasay timaanaa idin dalba mise inigaa dalbateen? War anaa idin celi waaye oo amiiraha idin soo celi weyse. Marka dambe inigaa iska aamusteen, waa iska dagteen. Amiiraha isaysanin, adnaa isaysanin, gabdhahaas walaaladee waaye. Xumaan iyo samaan waxa naga dhexey shaqa ma ku leeyihiin. Qacda iska daaya. Dad haddana lasoo doontaa jirto. Aniga qofkaa isweerarno ama qofkaa u baahana, Ilaahayga xaqa lagu caabudo, weligaan dadka ku dhaga hadla xataa miyihi. Ma sheegin dee magaalo dhan aan tagay oo waxaan ka yaabaa dhan magaaladaas waa ka Malaysia oo kale. Hadda waxaa jirto aan ku ammaani lahaa, waxaa ku ammaan lahaa waxay tahay gabdhaha ku nool Malaysia, dhalinyarada wixii social media ku jira ma ka hadlayaan. Wixii social media ku jira lacagtada social media ka raadsadaan. Laakiin gabdhaha Malaysia ku nool ee social media isticmaala aan la biilin, wallahi waxaa ku dhahaa, waxaa ku baraarujinaa inay gabdho fiican yihiin. Way shaqeeyaan, maqaayaday ka shaqeeyaan. Gabdhaha badan arka maqaayada Carab ay ka shaqeeyaan. Waxay ku leedahay subaxii salaadiyaa soo gala, waa la sheekaystaani, subax salaadiyaa soo galaa, galabkiyaa ka baxaa, galbihii iyagoo daalan ayagoo sii hoyanaa mar is arki jiray. Gabdhadee maasha Allah, Malaysia gabdho badan oo Soomaali shaqeynaya arkay. Ilaahay ha u barakeeyo xoogooda. Ma fahmaysaa? Naa dadkaa iska gadaysaa reer Malaysia. Aniga shalay qof intaa wacday hor dadka dhahan dadka kusoo dhaweey albar dadka miska soo istaagay, anaa wacdaye. What the fuck? Mis dadka caanka ah oo dadka iska gadgadaa sheegaysaa oo dhan ha albarkiyo dadkii taagana, dadkii albarka iskama soo istaagin dee. Anaa wacday dadka qaarkoodna dadaa iisii waceen. Dadka albarka iisoo istaageenne dee keligood isma dhihin. Sharafii karaamo walaaladay waaye. Shalay way ii baa waa u baahan magaaladooda tagay, bireeday magaalada imaadaan ay soo wacdaan ee waran walaal maxaa la Jomo Kenyatta taagana, shaqo doonto ahaa intaa istaago oon waxa ahaaya dhiga baan aadayaa, uwaxan u geeyaalaya, soo dhawow walaal. Ma fahmaysaa? Muhiimaddan waa intaasiiti, muhiimadda waa intaas. Marka wallaahi magaalada city Malaysia gabdho badan oo Soomaaliya shaqaystaa joogaan, gabdho badan oo hooyooyinaa joogaan. Laakiin Malaysia ani ahaan Mustalifo qofkaan wax baranaynin haadinaa dhihi lahaa. Fuley fuley haddaa ahay iyo haddaa fuley ahaynba wax adiga kaa gala ma lahan. Adigoo kaleetaa ku garanayaa, faca iskama celi kartid. Bal aniga wir naag ii keen oo ii baahan. Midaada kale maxaa fuley ahdee? Yaa kale maxaa fuley ahdee? Yaa i caay, yaa i dulmi, yaa i haysto? Aniga naagta afkiila soo gasho jin, inkastoo hadal iska daaya aniga inaa caytamo mar hore iska daaya, mar horena waa idiin sheegay. Hadda mee markaa idiin sheegaya, markaa idiin sheegaya inaa cayntamo cay markaa iska daynaa hadda meeheen reer commenty ama reer TikTok ama reerka aniga igu xiran oo familkayga ah iyo kuwaan dhalay xilligaa idiin sheegaya hadda meen. Aniga waxaa idiin sheegay mar hore xasarad iyo cay iyo dhagahadal iyo waxaa waa daayay. Waxaan ku daayay mar raba shiid iyo shiid iyo af uray uma baahni. Maalintaad dagaal gashid waa shiidaysaa. Maxaa geliyey? I don't want inaa shiidaani.
I don't want dagaal, I don't want muran, I don't. Qofkii ii baahan naagta baasha markay gacan soo gaartaa la ii waco. Naag Nairobi la joogtana gacanaan kaga hadla, tan maqana maalinta isoo caysa maalinta arkaa ka adkaana. That's it. Inta kale views iyo hadal iyo maalaayacni iyo faataa dhaqni afkaan ay ugu yaalda Mustafa inta idin soo hor istaagay ani maaragtay aa idin sheekey kara, qisooyinkayga idinkaga sheekeyna. Maxaa dagaal iyo naag murankeeda iyo stresskeeda gelin kara ani? I don't want it. Mideeda kale waa sii weynaaday. Ma 2021 aa soo maraa ani? Ma 2020-gaa soo maraa? Ma 2019 aa soo maraa? 2025 actually. Waa la tegay, waa la tallaabsaday. Maamihii Shaaruu naagta wuu ku laabtay, ha isaga laabto. Shaaruu ha isaga laabto. Sax maami, anaa saas eh. Aniga waxaa go'aan ka gaara idinkaga sheekeyna horta reer commenting. Qaarkiin inaa idinka weynahaa laga yaabaa, qaarkiin inaa idinka waaya aragsanaha laga yaabaa, qaarkiin inaa idinka yaraha laga yaabaa, qaarkiin inaa isku ejnaha laga yaabaa, laakiin aa idinka waaya aragsana dee magaalada idinkaga jiro. Qof guriga hooyadeed maanta joogto, gabar guriga hooyadeed joogto oo guriga hooyadeed cunto ku cunto, ani maanta waaya arag maba, anaa ka waaya aragsan, because ani waa soo xasal gareeyey baahi, dhereg, nolol waxay taa soo arkay, guur, wax walbo dee nolosha nuucay taa waa kusoo fashilma, waan ku guulaystay. Marka dad ani iga waaya aragsanna way jiraan, dad ilmo haysto, nolosha aniga iga waaya aragsan, iga caqli badan, iga fikir badan, iga aniga iga horeeya dee. Marka ani nolosha waaya aragnimadaa leeyahay waxay tahay iyo go'aankaa gaaraadi kaga sheekeynaa. Naagna la saaxiib waa iska daayay, whatever ay noqoto, nuucay naag noqoto ammaanaan siiyey. Naagtii had farahan ka qaaday. Danteeda waxaa ahayn inaan ku mashquulo, farahan ka qaaday. Social media inaan soo fadhiisto oo saasaa layiri ma sheegin dee. Ani hal waxaa iga adag gabar la soo xumey, nin soo xumey, Ilaaho walaalkay Allah ka dhigo, waa u damqanaa. Naagihii baa qalbada igaga dhacday. Naag la xumey dhan maarki karaani. Naag hadduu nin xumey, ama ha gardarnaat ama ha laga gardarnaat, naagtaas u hiilinaa. Inaan ku aaqiro beelaan ka baqaa, inaan ku aaqiro beelo aaqiradeyda. Taasna hadda go'aan baa kasii gaarayaaba, go'aan cad baa kasii gaaraya. Waxaa kaloo go'aan ka gaaray social media waxaan ku arkay inaanan la calol xumoon, xataa haddaan arko naag ama nin wala dhibaateeyey ama wax walba oo social media ku arkay inaanan aaminin. Qof social media taagan oo dhahay naaga ahaa lii aamino, waa la dhibaateeyey, inaan aamin. Markaas sii fiirin xataa hadha talow ma naag ba, waa beenteed, nin baa laga yaabaa, may wallahi naag waa, may nin waay. Anoo 50-50 aaminaada tirada badneed waa daayay, go'aanaan ka gaaray. Waxaa go'aan kaloo ka gaaray inaan qof walba isaga naxariisto, ilaa ay qofka u naxariisan anoo dhaha Ilaahayow hadday daacad ka tahay Rabbiyo iga soo qaad waxaan u sameynaya ama waxaan ugu naxariista, Ilaahayow iga soo qaad anoo dhahayo oo Ilaahay taladeeda usii dhiibanayo, because de waa sii weynaaday berigii oo ma aha dee wax walbaba is accept dhihi jira, wax walbaba aamini jira, wax walba ogolaan jira, wax walba ka hadli jira. Hadda haddii la dhaho Muslifoy wax kaloo iska daaya ku sheegaa, haddii la dhaho Muslifoy heblaaya ku caynaysa, heblaaya ku xamanaysa, heblaaya saan ku dhehaysa, saas ma tiri, haa haye, dhib ma laha. Gadaashii wax laga sheega ma aha, dhib iyo stress oo igala maqan yahay, ma rabi, ma raasanayo, maxay saas ahayd, maxay kan, no way, ma ka hadlaayo. Ma fahmaysaa? Marka maxaa kaleeto idin dhihi raba go'aan ka gaaray? Waxaa kaloo go'aan ka gaaray wax walba oo xun oo aniga isoo gaarnay iga maqan oo la ii sheegay inaana ka daba ordin. Social media naag soo fadhiisatay ee dhaga hadashay inaanan u jawaabin. Reer commentiya joogo, saxi qalad wixii markaas aniga tiimkayga ha ii heliyo, wixii kaleetana moo indhaha inaan ka fiiriyo. Maxaa baana attention u siinaa? Inaa danteeda ka fikiro, inaan shaqaysto, inaan lacag sameeyo, make money dhaho, inaan dalxiiso. Ma fahmaysaa? Intaa adiga war iyo dood iyo qararac ku jirto, aniga waa shaqeynaa, dalxiisaa isku dayaa, nafteedana horumar galisa isku dayaa, inaan cuno, inaan cabaa isku dayaa. Ani naf kibir badan ay igu jirtabo oo dulmi badan oo iyadoo dan iyo rabto in la koolkooliyo. Ma fahmaysaa? Marka dee muhiim maa inaa aniga wax walbo berigaa shiidka ahaa waxba haysanaa wax walba ka hadli jiray. Berigaas hataa qof hadduu dhuuso waxaa dhihi jiray hebel wuu dhuusay, bal maxaa iga galay imaan ul isla dhacaa isgaraacaa. Hadda markaa soo xasuusta anaa isku qoslo. Waxaan wax shaqadeeda ahayn waa caytamaa. Anaa markaa social media waxyaalaha qaar hadda iska hor imaada is arko aan dhaa maxaa igu dhacay, naa maxaa idaaray, naa ul iisoo qabtaa, ul isla dhacee, dhulkina isku jiida ay qabato, dhulka dhiriiriiririg dabaq iska soo tuura ay qabato, ciil anaaba iska ciishoodabo. Marka inaa qalad dambe gala ma rabi, dood dambe inaa gala ma rabi. Waxaa doontaan soo qora, laakiin waxaa idiin sheegaa, mataqaanaa, waxaa idiin sheegaa hal mid. Aniga Mustalife eh shaqsiyadeyda qofka kusoo gafo oo meelantoo isoo fadhiisa Mustalife saas saas taata ay dhaho, hadduu waddankaa ka maqan yahayna one day waa isqaban doonaa. Hadduu waddanka ila joogana moo nimaan shantaada kaa celin sharci ma kaa reebo. Shanteeda kaga caanamaalaa, shanteyda wixii hadal eh, wixii dhaga hadal eh, I don't care.
Maba arkaba, mana uriyo, mana maqlo, mana fiiriyo. Ma fahmaysaa? Wixii personal attack straight eenamaho wadanka naagta hadday ka maqan tahay ama adooniinka ka maqan yahan, one day waa isqabanaynaa le, one day. Waayeel anoo hata waddada iga hormaad tii art tii dhahdale ah berigaas maxaa kaa qabay? Maami, aniga waad naga cidlaysay, waayo qofkii keliya oo hadalkeeda aan aaminsanaa ayaa tahay oo go'aankan 2026 karig ma dhigaayo. Go'aankan go'aan cad ee gaara waayo. Wixii hore haddaa ka ciishootid, wixii dambe iska ilaali. Maami, diyaar booto ma rabna hooy. Naagtaan hebelkaa America ugu qoran tahay, stressaa kuga hays, hadalkayga dhan baa ku dhibaya xabiibtii, laakiin maxaan kuu samayn karaa? Ani naagtaas baawarkii burjigi lahaa oo hadlayso. Inaadeer waa isla ogeynay inaad Amiiro iyo Ceyda la ciisho. Maxay kala dhaxaas? Maxaa dhahday? Sida aad dhalan tahay oo aan ku dhalay dhibta kaa dhawaystay. Waa lay sidee Mustalifa? Gabar baa lacag qaadatay, waa ku faraxsanaa, laakiin dad bay u sheegtay inay lacag iga qaadatay. Yaa waaye nagu nafisee? Nafis mahay. Ani markaa nin soo dhaco, markuu nin isoo dhibaateey, markaa nolosheeda kusoo kufay, markaa nolosheeda kusoo daalo, aa idiin soo sheegaa. Wixii kale dhan ammaankaasii ceeb miyaa? Afkayga Ilaahayga xaqa lagu caabudo, anoo guriga Ilaahay joogo, beydka Ilaahay anoo joogo, xaramka dhex taagana, waxaa ku dhaha: Ilaahayo, addoommadaada afkayga ay ka nabad helaan, aniga afkayga laga nabad helaa, gacanteeda laga nabad helaa, ayagana aan ka nabad helaa. That's it. Abaa, gacmaha si xuna iga halaabeen, wax ma ka qaban kartaa? Haa xabiibti, hadalkaaga ma idhibaayo, ima dhibaayo, waa qaraaray. Warka noo sheegi weyday Mustalifoy. Hadda fiiri, meeqa sana war idiin soo sheegaa, meeqa sana waxaa falanqeynin. Anigaa ku dhahay 2da sano u dambeysa go'aan baa gaaray walaalayaal. Go'aankaas waxba aniha igu daalina. Markaad aadaad Malaysia, Mustalifa Malaysia aad wixii jirna wey wareerowdaana ku noolahay, wax boqolaal kala nuuc ku arkaa, boqolaal waxyaalo oo positive iyo negative ku arkaa. I don't want inaan ka hadlo. Ceeb miya? Ma hadlaay, ma rabi. Nolosheedaa ka hadal iiga baahan. War anigaba anoo 30 sano gaarin oo nolosha kusoo kufay, cimrigaana aniga hadda garoobnimo meel lasoo taaganaya, cimrigaana nolol kusoo burburiyey, cimrigaana qasas ka daba orda. War anaa nolosheeda qumanaya qoorta igu jira, nolol kale haba iga wareersaninba. Nolol kale in laiga wareysto waaba qaladba. Taydiyaa qaadi la aha, tub kale yaaba laiga wareysan. Wixii arkan il baa istirayaa, isha kale oo ku fiirna, waana sii socona. That's it. Bartaas haddii laisku fuulaya arko, sasaa usii fiirin, waana kasii tagaa. Allah hadeeg inaan dhahan kasii tagaa. War wuu dhamaaday, sheekadan way dhamaatay. Mustalif way hadda kahor markay gabdhaha kugu gooban jireen, ku dili jireen, ma xasuusataa? Naayaa ma kubii baata dili jireen. Waxaa kuu sheegaa, xaafadda ma aadi karta? Ma soo ku raacaa gurigaa kuu sheega? Haa, sugmuudaa galaa hal mar. Saas samee. Guri markaa tagto waxaa fahmi weysan, cod ii soo reeb yaa. Waxaa markaa fahmi weyso, waxaa ka fikiraya Suuriya. Haye haye, bis caloosha hana horinin ee social media isaga bax. Nin qaar qaba iyo owlaad Allah ku sii. Social media lambar 1 waan ku shaqaystaa, lambar 2 rag iyo rabidoon ah waa isku xayeysiya. Aniga naftirkeygana noola dadku waa tusoobaa. Social media habeen aan ka baxay malaha. Social media ka baxa muhiim ma aha.
Sometimes qisooyin ay idiin soo gudbiyaa, anaaba qiso socota eh, dhibaatooyinkayga idinkaga sheekeynaa. Maxaa ugu baxaa social media? Beri iyo maanta maka baxoobi social media xan lamaa lagu joogaa. Sheekh Umal iyo sheekhayaasha taageeraba way joogaane. Way oo way abaayo, weji bucbuc iyo wax stretch marks jexjex waa helaysaa, laakiin bucbuc ma geda. Bucbuc hadaa gada lugeyga bucbuc ka dhigi lahay. Abaayo, weligay qasqas ma marsanin, waan ka fikiraa ee adiga miigu talada lahayd iska daadaa weligaa marsan. Abaayo macaanto, sidaana kaa rabaa gacalo. Abaayo weligay okay, waa kaaga jawaabay. Lugaha qaloocan noqdeen, maxaa xal we? Lugaha qalooc noqdeena, lugaha qaloocay noqdeen, isbitaal lay tagaysa abaayo. Qoraalkaas maa laga wadaa? Ma fahmin. Qaloocdeen, aniga luga qaloocdeen dhilla anaa kuwaso. Naagtaanayta magaca naagtay ugu qorantaa maxaa ugu qoran? Sug, waxaa ugu qoran kuwii nash sharmuuto oo dhillo eh oo laba saa eh oo wax was u baahan adaa eh, wax kuwasana adaa u baahan raaso. Naftan soonkii salaadii ku dadaashaa, wasmadii waxaa ka hadlaysid hadda uma taagni, reed now uma taagniye, adaa qooqane raaso ama basbaas gaduud marso yaa qaxba. Sheekada hadaa gabadhiisa qoraysa markii lagu dili jirmay kaga sheekeeyay mise waa iska dhaafay? Waa kuwiya umaleeyay dagaalkaasa. Kareenka waxaa loogu talagala faraha madowga. Faraha hadaa madow ku leedahay isticmaal, manabar hadaa leedahay kareen nabar isticmaal. Haddaa gaduudanayso wejiga kulaana, wejigaaga dry uu yahay, kareen hydration oo laasa ku siinaya kaali ma skin care iyo chemical kusoo daashay. Gaduudanay, ma gaduudanays? Ma gaduudanays, laakiin nabralee kaa soo baxay. Diyaar waaye. Meeqaal ku siinaa?
Ina ogaadaa rabo.
Hay, soo dhawaada. Abaa, gaduud maxaa u fiican? Gaduudkaaga nuucuu yahay iisoo WhatsAppka kacala iigu imaaw. Qaali Jarmalkaa joogaaya. Abaa, gaduudka maxaa u fiican? Gaduudka kareenkaana isticmaalaysaa. Wallaahi hadal iyo hunu ma karo. Laba kareena loogu talagalay weliba gaduudka. Midna waxaa loogu talagalay dadka wiigi hal mar laba mar gaduudtaana loogu talagalay. Kan South Africa kareenkaygu wuu yaala xabiibtii. South Africa waa ka helaysaa kareenkayga. Kaale Snapchatka imaa lambarka qaado. Kan waxaa loogu talagalay dadka gaduuto. Mideeda kale 40 qofood tiin ii duceeya. Wallaahi waa xanuunsanahay, muddo 2 sano xanuun aa iska kay haysto. Ii duceeya inigana Ilaahay hayda caafiyo, anina Ilaahay hay caafiyo. Wallaahi waa daalay. Kareenka Jarmal wuu yaalaa, haa, Jarmal wuu yaalaa, Maraykan wuu yaalaa, Belgium wuu yaalaa, UK wuu yaalaa, Sweden wuu yaalaa, Finland wuu yaalaa. Ii duceeya wallahi. Qof walba markuu tukada iisoo duceeya, Ilaaha ku caafiya. Ilaah quraan wallahi waa isaaray. Hal dariib ku dambe quraan saaraa u baxay. Quraan waa isaaray, anigu waa isaaray, sheeqay waa isaareen, haddana waa iska xanuunsanaha. Ilaahay hay caafiyo. I don't know, qof walba qoslaa arkaysiin, inuu caafimaad haystaa umalaysiin. Social mediahan waa la iska qoslaa, waa la iska qof walba farxadu haysano sometimes iska raadiyaa wixii jira gudaha. Qof walba Ilaahay qalubtiisa daalacanayo. Markaa isku daceyno Ilaahay inoo na caafiyo. Dhabarkaad waa ka fadhi lahaa xataa. Oh, laa ilaaha illaa tabcaan xar xataa ma hurdan wallaahi, sakaraada ahaa. PCOS-ka miyaa? PCOS-ka igu dhab xanuunka PCOS-ka baana ii sababo because period la'aan, periodko 32 bir maqnaana, 15 bir soo degdegaayo. Waxaa samey waa cuntaa cuna waa garan lahaa. Qof walba dhaqtar walba iscaatee dhaa waa iscaateena. Qof dadku markay ogan naa macaasaan kuu galay, naa mustarifay ma xanuunsan tahay. Dhaqtar walba iscaatee dhaa waa iscaateena daa iscaatee weli isii caatay. Dhirirkeyga iyo miisaanka ay dhahaya dhaqaatiirta isgee isma lahan. Walaahi marar qaar waxa ay qabato qadar laha, maasha Allah. Ilaahay wuxuu ii qadara waaye, alxamdulilah. Ilaahay ku shukrinaa, ku mahadinaa. Dad iga darnaa nool adduunka. Maalinta 50 push up sameeye. Haye, waa diyaar. Alla ilaahayo warisiiya. Allah, maanta gaaja hees ma cun, wax ma cunin miyaa? Axmedow, faad iiba hal mar.
Dhanaanaa rabaa. Faad iyo waxay ii dhib hal mar. Hadhow markaasaa cunaa. Sorry guys, fruit iska cun rabaa. Qisooyin badan baa arkay. Saliga nabiga badi, waad caafimaadaysaa. Wallahi waxaa ku socda intaas waaye, waxaa ku socdo intaas waaye. Wejiga cadaani daawo muu haysaa? Haa, walac maataa walaca kaadays maxay taa baay macaane? Perioda ii joogaa wax dhowaa gaasaa i walaaciyey. Naa duko, xaq waa inaad duko ii dhahdid, laakiin marmar waxaa jirta las dhihin. Warsiya intay jirteen hadda kor markii lix gabdhood intay isku lix ah todoba gabdhood isku tageen ay dileen. Dad kamid ah daa iisoo qoris commenti ma xasuustaa ay soo dhahday talow matiibaa taa dadkii dilay may kamid ahayd mise maa dariskooda ahayd? Ma fahmine. Makaa qabtay faado xagee maami? Maxaa la ii sheeg, ii soo mari kartaa?